Wallahi xusbiyada in la furo aad iyo aad baan soo dhaweynaa, sababtoo ah saddex xisbi waxay noqdeen meel dad leeyahay. Siiba reer Gabiley markaynu nahay, xusbi ma lihin, xusbiga ka soo muuqano macal guddiga fulinta meelana ka jiraana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay waa chance reer Gabiley iyo u soo hoyday inta la degan.
Kadib markii habeenkii xalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore uu ku dhawaaqay in si rasmi ay u furan yihiin xisbiyada siyaasaddu, ayaa haddaba qaar ka mid a cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka Sahan waxay afkaartooda ka dhiibteen bal siday u arkaan furista xisbiyada.
Furitaanka ururada oo ummaddu u baahnayd, oo saddexdan xisbi ay 10 sannadood haysteen, dhaliilo badanna yeesheen, socodkoogii iyo waxqabadkoogiina aad u yaraaday. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in ururadii la furay. Waxaa keliya ko aad idiinku baraarujinayaa, war doorashada dadka ka fiirsada, qofku inuu yahay qof mutacallimah, qofnu inuu yahay nin muddo kara ama gabarh muddo kara, qofku inuu yahay qof ummadda wax u qaban karta. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha furitaankaa uu furay. Dadweynow, idinkuna codkiinna ku ciilbaxo.
Xusbiyada waxaan u arkaa si wanaagsan in halkeedii la dhigay baan u arkaa anu xusbiyada markii la furay. Waxaanan leeyahay sidaasay ku furan yihiin xusbiyadu, waayo qaar baa 20 sano joogay oo 20 jirsado oo bisha 20-keeda 20 jirkii isku imanaya shir, qaar kalaa sidaasoo kalea. Waxaan u arkaa xusbiyadaasi halkeedii baa la dhigay, waa la furayaa, waanay furan yihiin, sidaasay ku furan yihiin oo lagu ansixiyey. Wakhti horaa la furay oo la ansixiyey. Waxaa ansixiyey guurtida iyo baarlamankii horeba way ansixiyeen. Kuwani waxaa loogu geeyey meesha wax ka bedel uunbaa loo geeyey. Wax ka bedelna waa inay ka doodaan bay doceen, doodii meesha maba taallo. Sidaasaan ayaan anigu ku buurinaya.
Waxaanu arkaa qorshe wanaagsan oo Somaliland wax u qabanaya. Kol haddii la tartamo xisbiyo badan furtaan, dalkuna wuu furfuran. Cuqaashii Gebile annakoo ah oo magacayguna yahay Caaqil Daawud Habana Ducaale, waa sidaasaan leeyahay anu in la furaanu jecellahay oonu oggol lahay oon raalli ka nahay.
Anugu horta fikir ahaantayda waxay ila tahay saddexdan xisbiyin badan bay joogeen. Waxayna ila tahay in wakhtigii ururada la furi lahaa in la taagan yahay. Waxaan rajaynayaa inay golaha wakiiladuna ansixiyaan, sidaa ay ku dhammaato, ururadana la furo, deedna siyaasaddu isbedesho. Waxaana rajaynaynaa guul insha Allah.
Wallahi xusbiyada in la furo aad iyo aad baan soo dhaweynaa, sababtoo ah saddex xisbi waxay noqdeen meel dad leeyahay. Siiba reer Gabiley markaynu nahay, xusbi ma lihin, xusbiga ka soo muuqano macal guddiga fulinta meelana ka jiraana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay waa chance reer Gabiley iyo u soo hoyday inta la degan. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Ta kale waxa weeye xilligii laga harsan lahaa Kulmiye, sababtoo ah Kulmiye oo bannaan jooga oon xildhibaan ku sharaxnayn oon kelidii ku imanaya oo lagu leeyahay ka aarsamo, maalintii laga harsan lahaa Kulmiyaan leh. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
In ururada la furo waanu taageersannahay, waayo ururada waxaa la furay 2010-kii, haatanna wakhtigoogu uu dhammaaday. In muddo 10 sanna ay joogaan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhiiraday in xisbiyada qaranka oo wakhtigoogu dhacay dib loo furo. Haddaan nahay dhallinyarta gobolka iyo dhallinyarta hadda siyaasadda madaxa la soo gelaysaba, waxaanu diyaar u nahay in xisbiyo dhiig cusub sitaa ay dalka maamulaan, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan ka hadlayaa xisbiyada la furay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka ilaa weligii waxaan ku aqliysanayo saddexdaa xisbi unbaa dhegta nagaga soo dhacaya. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hala furo. Waxaa loo baahan yahay maskax cusub iyo dadaal cusub iyo waxaa loo baahan yahay dee xukuumad cusub, insha Allah.
Annagoo afkii dhallinyarada gobolka Gabiley ku hadlaya, furitaanka ururada cusub ee uu wasiirka warfaafintu ku bayaamiyey xalay sidaan kala soconno, aad baan u soo dhaweynaa annagoo dhallinyarta. 10-kii sannana sida dastuurkeenu dhigay in xusbiyada la furo ururada, aad baan u hambalyeynayaa madaxweynuhu. Arrin fiican oo mudnaan loo aanu aad ugu dhiiri gelinayno oo soo jiidasho loo qurux badan buu wasiiruhu ku dhawaaqay. Aad baan u soo dhaweynaa, hambalyo aan leenahay, hambalyo.
Horta xisbiyada furaan fikir ahaanteeda waan soo dhaweynaynaa. Xisbiyadan dee ay hor taagan yihiin nimankan odayaashii in xisbiyo cusub la furo, beelaha cabanaya xitaa ee cirifyadu ay ka soo qayb galaan tartanka ururada. Marka anu fikir ahaanteyda waan soo dhaweynayaa xisbiyada la furay.
Nimankii xalay ka cabaadayey ee muxuu ahaa mucaaradka ahaa, nimankii mucaaradka ahaa xalay ka soo horjeeday arrinkaana waan dhaliilayaa anu. Marka anu waxaan anigu Cabdilaahi ahaan waxaan leeyahay ururada hala furo, baarlamaankana waxaan leenahay arrinkaa hirgeliya, arrinkaa madaxweyne keenay ha la hirgeliyo.
Kolley waa dareen wanaagsan, waa qodob dastuuriya 10kii sannaba inaa hal mar xusbiyada la furo ay wakhtigoodii taagan yihiin. Kolley waan soo dhaweynaynaa dareenka haddaan dareen ahaan ka hadlo taasi. Kolley muhiimadduna waxay tahay madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa dareenkaa go'aankaa adaga uu qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si wanaagsan baan u arkaa, waa weji cusub furmay, aad baan u taageersannahay haddaan nahay dadweynihii iyo oqaashiiba, sidaasaan u taageersannahay haddii la idhaa. Haa, si wanaagsan bay samaysay, insha Allahu kariim waaba kala hadhi doona haddii la idhaa. Waa isbeddel cusub weeyaan. Muuse aad buu shaqaynaya haddii la idhaa, waanu taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.